Waree, dhegaysaniyow, diinta Islaamka haddaa jeceshaa, orda Sacuudi Carabiya tag. Haddaa jeceshaa, orda Sacuudi Carabiya tag. Wadamada Islaamka oo ord u guura. Gaalnimadiisa maxaa ka galadi? Gaala anaa jecel, anaa jecel, aniga kula hadlaya jecel. I love you, Christian people. Wariyaa, diinta Islaamka hadday sharaf leedahay oo adinka aad sharaf leedihiin oo aad dad muslimiina tihiin, 35 sana, 35 sana isgumaadaysin.
Kulan wacan wanaagsan, daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalka ama codka aada maqlaysaan waa ninka lagu magacaabo Abtiliibaan. Meelahan qurbaha ayuu joogaa, rubaayadaha iyo waxa ayuu jilaa, balse erey ummadda muslimiinta aada oga nixiyey, asagana gaalnimo u horseedahaya, weliba sida sharciga lagu gaaloobahayo ayuu ku kacay. Wuxuuna leeyahay: waxaan jecelnahay gaalada ayaan jecelnahay. Qofkii gaalada jeclaadana, Ilaahay wuxuu leeyahay ayaga ayuu ka mid yahay. Haddii aad gaalada jeclaato, waa arrin aada u xun. Nin kale ayuu la saarnaa bahalka dhoo TikToka, live bay ku wada jireen. Marka dood baa dhex martay. Wuxuu leeyahay marka gaalada Kirishtanka aad baan u jecelahay, ee haddaad idinku muslim tihiin, 30 sano maxaad isku dagaalamaysaan? Iyo arrimaha iyo waxyaalo kale oo aada u qaabxun oo qadaf ah ayuu ninkan ku hadlahaya. Marka sida diinta Islaamka uu oga xadhigsiibtay Abtiliibaan ee diinta Ilaahay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu lyahuuda wannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacd. Bal wax yar sheekhan ayaa si fiican idinku faahfaahinhaya oo ina fahansiinhaya. Bal wax yar sheekhan ila dhegayso.
Qofku haddii uu si dhammaystira gaalada u jeclaado, waxay aaminsan yihiin iyo waxay samaynayaan, daahiran wa baatinan, waxa muuqanaya, waxa u qarsoonba, intaba waa ku jeclaada, qofka islaamnimada waa kaga baxaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, alyahuuda, yahuud, iyo wanasaara, kiristaanka, awliyaa, kuwa aad jeceshiin ha ka yeelina. Bacduhum, barhkood, awliyaau bacdin, barhka kale ayay weli u yihiin oo iyaga ayaa isxidhiidhinayo, isjecel, laakiin mu'minka cadaawad baa ka dhaxaysa. Waman yatawallahum, kii jeclaada ee minkum, idinka idinka mida, fainahu minhum, iyaga ayuu ka mid yahay. In Allaha alla laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma alaalimiina, qowmka dulmiga sameeye ee dulmiga ku dhaca. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa waxa weeye qofka gaalada jeclaada inuu iyaga ka mid yahay. Haddii jacaylkaasi uu gaadho mid dhammaystiran oo ficilkoodana uu jeclaado, waxay rumaysan yihiinee gaalnimada ana uu jeclaado, diinta waa kaga baxaya.
Daawadayaal, waad maqlaysaan sheekhaas iyo hadalkiisa. Si fiican ayuu aayadda Qur-aanka noogu faahfaahiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wanasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacdi. Kuwii iimaanka dhabkaa laga helayow, weli ha ka yeelan lah yuhuudda iyo nasaara, ha raacina. Haddanana dhammaadkeeda waxay leedahay: waman yatawallahu minkum fa inahu minhum. Ninkii haddana jeclaada, haddana ayaga ayuu ka mid yahay. Meeshaas waxay caddayn u tahay marka ninka lagu magacaabo Abtiliibaan in gebi ahaanba diinta Islaamka uu ka xadhig siibtay oo iskaga tegay, wixii maanta laga bilaabana uu yahay gaal cad oo kirishtan. Waayo, gaalada Ilaahay wuxuu aayad kaloo Qur-aana ku leeyahay: gaaladu waxay idin siisaa iyo waxay idin tartaa iyo waxay idin caawisaa dhammaan aakharo waxba ka heli mayso. Waxaa laga dhigay dabaylahoo kale. Aayadda Qur-aanka waxay leedahay: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaaan mansuuran. Ilahay wuxuu ka dhigay habaan mansuuran waxay la baxaan dib iyo horayba iyo waxayna siiyaanba. Dadka asaga wuxuu ku dhiirigelinhayaa: gaalada ayaad dhex joogtaan, dhulkeeda ayaad ku nooshihiin, dhulkiina maad nabad ka dhigataan haddii aad tihiin muslim. Ereygiisa kale waxaa ka mid ahaa: warkaco oo aada Sacuudi haddaad diinta Islaamka aada rabtaan. Sacuudi waa meel barakaysan, waa xaramka, waa qabriga Nebiga ku yaal. Marka ninkan waxaad moodaa marka qalbiyan ahaan in uu nimankaa isku dhiibay.
Inuu nimankaa isku dhiibay. Marba haddaad gaalka jeclaato, aad isku dhiibto oo xubbigiisa aada noqotood raacdana, way ku dhammaatay. Dadka muslimiinta ee gaalada dhex degan ayuu leeyahay, maxaad u dhex joogtaan? War gaalkan Ilaahay baa noo carbiyey oo noo cabiidiyey, waana ku dhex noolaan karnaa, dhibaatana oma geysan karno, balse laguma dhihin jeclow. Ilaahay baa marka hanuunin kara, marka Ilaahay ayaa hanuunin karee, laakiin haddii aan awood lena xog baan kulli diinta Islaamka kusoo gala dhihi lahay. Hadday dowlado muslimiin iyo awood ay jirtaba hadda wey ogow. Marka Abtiliibaanow, waxaan ku ogeyn ninkan isagoo rubaayadaha mise fanaan buu ahaa meelaha jila. Anu muuqaalkiisa, sawiradiisa ayaan meelaha ku arki jiray isagoo wax sasamaynhaya, korka iyo magaciisa waan maqli jiray, laakiin maanta haddee wuu soo dhardhigta. Waxaa kaloo muuqaalka qayb kamida ku jirta in uu leeyahay midda kale, xitaa khaniisiinta waan jecel. Qaybta dambe saasa kaga jirta muuqaalka. Marka meesha maxaa kaga muuqata marka ninkaas inuu diinta Islaamka gebi ahaanba xadhigeeda ka siibtay oo uu iskaga tegay. Gaalada waxaan maqli jiray qoonkii Nabi Muuse ee reer Bani Israa'iil ayaa kolba waxay samayn jireen, markii nabigu uu u imado nabigoodii Nabi Muuse oo kolba uu aayad Qur-aana ama waxyi ama diinta u sheegay, dhahaya waan ku raacna, waan ku rumayn. Haddanana qayb kamida markii ay joogaan oy baxayaan way ka noqon jireen. Ilaahay marka wuxuu ku salliri jiray, markii dambe waxaa lagu sallilay dabaylo, gaajo, cuduro iyo injiro waxa la dhaha, balaayo Alla kugu sallilay. Watuufaana walqumala wadaba, aayaddii dhahaysa meeshaas waxaas baa lagu sii daayay. Ugu dambayntii marka intay nabiga u imaadan ba waxay dhahayn Ilaahay noo bari ba haddana ku dhahay. Markii loo baryo oo Ilaahay haddana loo barya, waxaa laga dul saarahaya xanuunkii, cuduradii, gaajadii, faqrigii wixii lagu diyaa laga dul saari. Kadibna markay fiicnaadaan iyo haddanana ma rumaynhaya, haddana way ka noqon hayaan. Ugu dambayn waa la haliyay. Marka diinta muslimka marka inaad dhahdo lug baan kolba kula jiri, haddana gadaal baan ooga laaban, haddana lug baan la soo geli, waar waxaa ma shaqaynaysa niyo. Ama muslim khaalis oo dhab oo quwadla ahow ama gaal kirishtaana ahow, Ilaahay laba waduu samey: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. War ama dadka xisbiga jannada ka mid yahay Ilaahay caabudahaya noqo, ama kuwa gaalada si toosa u raaca. Marka dibirada iyo feedhaha iyo caloosha iyo waxa dharaga iyo caafimaadka intuba Ilaahay ku siiyey, yaad Ilaahay ku kufriday, Liibaanow. Gaaladii baadna jeclaatay, khaniisiintii baad jeclaatay, ummadda Ilaahay baad leedahay baatil u horseedaysaa. Wax magaratada dadka oo dhan ee yaryarka iyo carruurta soo kicisa ayaad waxaa dhegta kaaga ridan. Dad fara badan ayaa waxay kaa maqleen bay hadda kusii laga yaaba inay ku dhaqdaan, adigaana sabab u noqon. Ilahay wuxuu ku leey: lain shakartum laasiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiidu. Haddii aad igu shikridaan, lain shakartum, haddii aad igu shikridaan, la asiidanakum, waan idin siyaadin, walain kafartum, haddaad igu kufridaanna, ina cadaabii, cadaabkaygu hee, la shadiidun, mid daran wey. Adeer, barwaaqada iyo caloosha weyn iyo caafimaadka iyo dheragan iyo waxa Ilaahay uu ku siiyey haddii aad ku kufriday, Ilaahay qabasho dhow buu ku qabaan yuu ku qaban doona. Aayad Qur-aan waxay ga maqanta, waxay leedahay waan u kaadinaynaa oo waan u kaadin, laakiin mar dhow baan qabasho gaban qabanaynaa. La ucadibanahu cadaaban shadiidan, si darana waa loo cadaabi. War Liibaanow joog, war toobadu way furanta. Qofka bini aadanka wuu gafaa, dembi wuu ka dhacaa hadda, laakiin toobad baa kuu furan. Tawxiidka dib baa lagugu qaban, diinta Islaamka dib baad ugu soo noqoni, Ilaahayna maad ka baqi oo dib baa ugu soo noqon. Haddii laakiin aad kusii adkaysato ood kusii dhiga adkaysato, waylaka, halaagaada, balaayaa kugu dhacaysa. Marka waxaan leenahay dadka muslimiinta, meel kasta oo dunida aad kaga nooshahay, ama waddan gaal ku noolow ama waddan muslim ka noolow, Ilaahay cibaado ayuu ku faray, iga cabsuu ku dhahay. Yaa ilaa ay naftu kaa baxayso oy kaa dhammaanayso, dee Ilaahaygaa caabud oo ka cabso si toosa, shantaada waqti tuko, qof muslina ahow, Ilaahay wuxuu ku faray ee wanaaga raac, wuxuu kaa reebayna bes reebnow. Laakiin haddaad Ilaahay ku kibirto oo caafimaadka iyo awoodda iyo quwadda iyo quruxda iyo haykalka Iyo waxa uu ku siiyey sharaftaa haddii aad ku kibirto, ina cadaabii la shadiidun. Aayad Qur-aan oo kale waxay leedahay: ilallaahi marjicukum wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Maxay tahay macnaheedu? Ilallaahi alle marjicukum, meesha loo laabta wan asaga. Hadhow waa uu dhiman, xagga Rabbi unbaa loo laaban. Gaalkan wax kaste Rabbi xaggiisa mana qoran. Wa huwa alleba calaa kulli shayin qadiir, shay kastana isaga awoodo. Ilaahay wuxuu kugu salliri karaa balaayo iyo quraanjo iyo caafimaad daro iyo xanuun iyo balaayo alle Ilahay kugu sii dayn karaa. Hadda qori yar oo sanka kaa gala lagu nafqayn karaa. Ilaahay xanuun daa'im ah oo ilaa intaad ka dhimato aan kaa dhamaynin buu kugu salliri karaa. Marka awoodda Rabbi asaga ayaa iskale, xaggiisa asagoon baa loo noqon karaa. Toobadu hadda way furan tahay. War toobad ma toobad keeni? Weli nafti kaama bixin intay qarqarada taagan tahay wixii xaggaa ka ah. Toobaddu way furan tahay. Aayad Qur-aan kale Rabbi wuxuu ku leeyahay: waaladiina camiluu sayi'aati uma taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu ina rabbaka min bacdiha lagafuuru raxiim. Kuwii camalka xun sameeyey ee ku kacay, waxa xun sameeyey, for example, xoolaad dhici jirtay, yaa waad macsiyaysan jirtay, dhibaataa samayn jirtay, laakiin min bacdi markaa gadaasheed haddana toobad keenay baa lagu toobad keenay, xumaanna marka hore sameeyey, in Allaha kafuuru raxiim, Ilaahay wuu u dhaafi. Ilahay markuu iloobayo haddaad asaga usoo noqoto, aayadda hadda ilallaahi marjicukum wahuwa calaa kulli shayin qadir, wax kaas asaga awoodo. Haddaad dib ugu soo noqoto, Rabbigu asaga ayaa ku badbaadin. Markaas xadiisulqudsi wuxuu leeyahay asagana: yaa cibaadii, addoommadaydiyow, bileyli iyo wanahaari, habeen iyo maalinba waad gaftaan, ee fastakfiruunii akfir lakum, war iga dalbada, waan idin dhaafi. Libaanow, joog, kusoo noqo Rabbiga xaggaada kusoo noqo. Laakiin haddaad leedahay gaaladaasaan jeclaaday oo Ilaahay labada wadankuuse fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir aad u socoto, wayna ka halaagaa. Daawadayaal, muuqaalka intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Qof kastoo muslina waxaa looga baahan yahay cibaadada Rabbi in uu weyneeyo oo quwad u yeela. Laakiin haddii aad dunida intaad joogto yah aad awood, almaalu walbanuuna ziinat lxayaati dunya, maalka iyo wiilasha iyo waxaan dhan waa ziinada dunida keliya, walbaaqiyaatu saalixaat, camal wanaagsan keliya ka soo hadhayo, wax kale ma jiro. War jooga muslimiinta, waxaan leenahay dib ugu soo laabta diintiina oo xoojiya oo gacanta midigtaa ku qabsada, gacanta kalena bidixdaana ku shaqaysta. Ilaahay si toos oo dhaba uga cabsada. Laakiin haddii Ilaahay caafimaadka iyo quruxda iyo awoodda iyo waxaan iyo uu ku siiyey haddaad ku kibirto, haddee wixii kugu dhacaa ya aayaddan qaado, aayaddan qaado. Mar horena intaan ku dhex sheegay: lain shakartum, haddaad igu shukridaan, waan inii siyaadin, la aziidanakum, waan inii siyaadin, wala in kafartum, haddaad igu kufridaanna, ina cadaabii he shadiidun, mid daran wey. Intaa keliya qaado, ya intaa keliya qaado. Haddii laakiin aad kibirto, cadaabkaasa kugu dhaxay. Aad baad u mahadsantihin daawada.